Bogaadinayaa carwada teknolojiyadda ee wasaaradda maanta ay soo bandhigtay iyo sida ay wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka iyo howlwadeennada ay iskugu taxluujiyeen in teknolojiyadda aada loo horumariyo. Ciwaanka hadda aan taabanayana waxaa weeye sida loo iskula jaan qaadi lahaa dowladdeena casriyeysan ay ula jaan qaadi lahayd teknolojiyadda. Sidaynu ognahay, teknolojiyadda waxay ka beddeshay adduunka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba qaabkii ay nolosheeda. Wax badan bay noo fududaysay. Waxay fududaysay xiriirkeennii, waxay fududaystay macluumaadkiisaan u helaynay. Marka dowladnimada waxaa weeye adeegii dowladnimadana aad bay u fududaysay. Siduu hadda agaasimaha guud sheegay, waxbarashadii xilligii ugu adkaa aynu soo marnay Covidkii, waxbarashadii dowladdii waatay ay digital ka dhigtay. Servisyada hadda dowladda sida caafimaadka iyo adeegyada kale ayagoo aad bay uga horumarisay. Wasaaradda hadda wax soo saarka waxaynu ku howlannahay sidaynu ayadana u horumarin lahayd. Wasaaradda beeraha hadday noqon lahayd, ayadana technologyga aad baan hadda u isticmaalnaa xagga wax soo saarka beeraha. Waxaan sidoo kale kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo hadda aynu xogtooda aruurinaynay, aynu soo bandhigayno, dadweynaha u soo bandhigayno si aynu ugu jaangooyno qorshayaasheena. Sidoo kale adduunweynaha hadda waxa weeye waxyaabaha lagula xiriiro waxaa weeye technologyga. Haddii aad qol madow ku jirtid, aadan soo bandhigin waxa aad haysid, qorshayaashaada iyo horumarkaaga, waxba cid ku og ma laha. Marka technologyga wuxuu noo saamaxay inaynu maaragtay, hadday website noqon lahayd, hadday YouTube-kii oo hadda aad uga faa'iidaysano, sidoo kale maaliyadda, xagga maaliyadeed iyo isku xirka Puntland iyo Soomaaliya meelaha ugu horeyso adduunka ay ka mid tahay. Dowladaha casriga hadda ah way ku adag tahay inay technologyga sidii loo baahnaa ay u qaataan, maadaama ay nidaamkii caadiga ay u barteen meelo badan way ka gaabiyeen. Puntland iyo Soomaaliyana meelo badan way kaga hormareen technologyga, hadday tahay e-money hadda sida uu agaasimaha sheegay iyo wasaaradda ay wado e-governmentiga, sidoo kale access informationka, soo bandhigyada, isku xirka sida cabinetka hadda e-cabinetka la sameeyey oo iyadana lasii xoojinayo. Marka nolosheenna wax badan bay technologyga kusoo kordhisay. Waxaana rajaynayaa 3da maalmood soo socdo in laga doodi doono sidii meesha aan u joogno maanta kor uga sii qaadi lahayn. Amniga waxyaabaha hadda ugu weyn ay technologyga wax ka samaysay markii laga soo tago isgaarsiinta iyo isku diridda lacagta Golis iyo isku xirka, waddamo badan oo naga aad nooga horreeya way ku adag tahay inay maba qabaan. Waddamadan hormaray maba lahaba Yurubta in la helo sida Goliska lacagta la iskugu diraayo, bangigaaga iyo accountkaaga taleefonka inaad isku xirto, ayadana waa muhiim. Marka waa meelo badan baynu kaga horeynaa adduunweynaha oo xagga technologyga. Halabuuryada maanta aan saaka soo aragnay sidoo kale. Marka waxaan dhiirigelinayaa 3dan maalmood ee wasaaradda soo bandhigtay carwadan inaynu maskaxda tuujinno, inaynu ku horumarino dhallinyarada halabuurka leh iyo kambaniyada ganacsatada wax badan ka geystay, inaynu ku dhiirigelino siday uga qayb qaadan lahaayeen. Dowlad ka dowlad ahaan wax badan baan hadda aynu ka wadnaa dowladda inaan dowladda casriyeeno, technologyna ku casriyeeno, oo technologyga wuxuu fududeeyaa isku xirka bulshada iyo dowladda, adeegii ayuu fududeynayaa. Qof kastoo muwaadin ah maanta taleefon buu wataa, taleefonkaasi internet buu leeyahay. Internetkaasi inuu u helo macluumaadka qorshayaasha dowladda waxay ka wado, adeegyaday u bixinayso, siduu ku heli lahaa. Marka aad bay farxad igu tahay maanta inaan kasoo qayb galo. Wasiirkan waa ku mahadsan yahay casuumadiisa. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood soo socotana doodaha iyo maskaxda la tuujinayo inaan qayb ka noqdo xagga technologyga, sidaynu u xoojin lahayn maanta meesha aynu joogno, fursadana aan u siin lahayn dhallinyarada halabuurka leh, because maadaama dhallinyaro ay u badan yihiin bulshadayna, technologyga waa waxa keliya maanta. Beriga hore waxaa dhihi jiray dhakhtar iyo accountant iyo waxaa weeye hooyo iyo aabbo kastaba ilmahooda waxay ku dhiirigelin jireen ama dhakhtar noqo ama lawyer noqo ama accountant noqo. Hadda technologyga ayaa number one ah adduunka. Waa meelaha shaqo abuurka oo hadda ugu badan 25ta sano soo socoto, meelaha hadda ugu badan oo technologyga wey.
Marka inaynu dhallinyaradayna ku maaragta abaabino, ku dhiirigelino, una u fududeyno fursadaha xagga dowladda ay ka helayaan. Sidoo kale technologyga maadaama uu sii xoogeysanayo oo annagana aynu ku noqonayno amnigiisa naftigiisa, cyber security waxay dhahaan, ayaga naftigiisa waxaa jiro sida aan u aragnay faldambiyeedyada maalin kasta dhaco, ayadana dad waxay ku fikirayaan sida ay technologygaas iyo platformkaas loo horumariyay inay ka dhex kulumaystaan, ay ka geystaan faldambiyeedyaan. Marka ayadana waxaa loo baahan yahay ka dowlad ahaan inaynu xoogga saarno, wasaaraddana howl fiican bay ka wadaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga. Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.